Abaar habeenimadii xalay tole 9-kii, xilli saacaddu ay kusii siqaysay, ilmo yar ayaa kaabadan oo haa halkan iminka aan taaganahay ayaa lasoo dhigay. Ciidanka degmada Maxamuud Haybe ee booliska ayaa goobta soo gaadhay, waxaana ilmihii si kumeel gaadha loogu dhiibay Ayaan oo ka mid a dadka deegaanka.
Waxaan ku helay anoo guriga ka baxay oo shir dagaal weeyaan ku cararun baan ugu tegay ilmaha loo ilmaha la dhigay.
Waay, markaa goobta ayaa soo gaadhay?
Goobta Amran Macalin. Amran Macalin baa Talyaana la hadashay, tiri ilmeer baa bartan la dhigay. Markii dambe taliyo qaadanaya buu yidhi. Waxay tiri inantan sii, inanta damiin ma ka tabay ku tiri. Waxay tiri haa, anaa ka damiina inanta. Sidii baa inanta aniga laygu siiyey.
Markaa si kumeel gaadhaad u haysaa, weli dowladdu may kuma sharciyeen?
Si layma sharciyeen, kumeel gaadh baan hayaa ugu hayaa. Magacu bay hadiyaan u bixiyey.
Hadiyaad u bixisay?
Haa. Maya, iminka dhakhtarkan geeyey, wax caafimaad tallaalun baa laysoo la soo siiyo. Marka waxa la yidhi celiyo, markay bilyaa 10 cisho kaa maqnaatay nagu soo celi.
Marka ma ku rajo weyntay dee in ilmaha aad korsato oo gacanta aad ku hayso, walow si sharciya hadda dowladdu aanay kugu wareejin, oo si kumeel gaadha gacanta aad ugu hayso?
Haa, inaan haystaan doonaya.
Markii ilmaha bartan la dhigay, ugu horeyn waxa markiiba aragtay oo aqalka la hordhigay ku jirtay Xaliimo, waxaanay si kooban uga warantay waxyaabihii indhaheeda ay ku argaysay, maadaama oo ay ahayd shaqsigii ugu horreeyey ee indhaheedu ay qabtaan ilmahan oo horyaala kaabadda gurigeeda.
Halkaas baanu ku aragnay inan baa furtay albaabka. Albaabka markay furtayna halkaas bay ugu timi isagoo ilmuhu halkaa yaallo, madaxiisuna xaggaa u jeedo, iyado lugihiisuna xaggaa u jeedaan, kaabadaa miduun ka sarreyso, kaabadaa miduun ka sarreysa ay ahayd. Halkaas buu ilmuhu yaalay. Dabadeedna halkaas baa laga qaaday. Waxaa soo gaadhay dadoo dhan. Markii u horreysay inan baa hor aragtay, markii dambena saddex baan ugu nimi oonu guriga ka soo baxnay. Guriga dhexdiisa saddex qof baan ugu nimi oonu ka soo baxnay. Markaanu ka soo baxnayna maxay ahaydeen, wuxuu inan baa dadkii dibadda ka yimiye, annagoo kaabadda ka soo degin iyo inan i horqaaday. Dee saas bay ahayd arrinku. Waxayaan gabadha iyaduba dariiqa iska maraysay oo dadkii ku soo ururay ka mid a, shaqo kumay lahayn, laakiinse waxay ahayd dadkii meesha yimi, goobta yimi. Markii askartu timi iyaa lagu wareejiyey. Askartu annaka naga qaaday, ilmihii annaka naga qaaday. Dabeedna waxay la wareegeen, maxay ahaydeen, ilmihii. Ilmihiina dabeedna inantaas baa tidhi anaa korsanaya.
Magacaygu waa Cabdibaasid Faad Cali. Waxaan ahaa goobjooge falkii xalay tole habeennimadii abbaara 9-kii habeennimo ka dhacay xaafadda Laanta Hawada ee magaalada Hargeysa. Falkaas aan goobjoogaha ka ahaa, ilmaha yar ee lasoo dhigay, markaan xaafadda ka yimi ayaan kusoo baxay buuq iyadoo la is ereynayo. Waan soo dhaqaaqay xaafaddan, waan eegay ilmihii yaraa, gabadh ayaa gacanta ku dhigtay. Booliska ayaan ku wargeliyey in ilmo yar xaggan yaallo. Booliska saldhigga Qudhacdheer degmada Maxamuud Haybe ayaa si degdeg u soo gaadhay, booliska qaaday. Boolisku waxay si kumeel gaadha ugu dhiibeen gabadh magaceedu ayaan Qutur yahay. Sidaas ay falku dhacay.
Falalka noocan oo kale ayaa ku soo badan ee magaalada Hargeysa muddooyinka ugu dambeeyey. Mana jirto tallaabo cad oo weli dowladdu ay qaaday amba xukuumaddu. Cabdiraxmaan Ordogan, telefishinka Nabad, Hargeysa.